Ghaswatu Daat Ariqaac, markii asxaabtu ay ka soo laameen waqta duhur, geed hadh macaan bay nebiga u dhaafeen, iyakuna geedo kale raadsadeen. Markaa buu nebigu seeftiisa soo qaaday, geedka ayuu sudhay. Markaasuu nebigu geedkii hoos seexday. Yaana daba socda nin mushrika oo acraabiya, Khawrat bnu Xaaris la dhihi jiray, ayaa daba socda. Reerkiisii baa la soo dhammeeyey, dadkiisii baa la soo laayey, xoolihiisii baa la soo qaatay. Imisuu ninkaasi cidho iyo cadhow haya nebiga asxaabta inuu cidlo ku helo. Uu u jeedaa nebigoo geedkii hoos hurday keligii, asxaabtuna way seexdeen. Wakhta dahiira weeyaan, cadaaddu waa kulayl. Geed har fiican baa nebiga loo dhaafay. Seeftiisii nebigu geed ku sudhay, uu seexday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii nebiga intuu dul yimiday ayuu seeftii galka ka saaray. Markaasuu nebigu ku kacay rasuulku. Markaasuu nebigu indhaha kala qaado, waaba ninkii oo dul taaganba. Markaasuu yidhi: "Alaa takhaafunii? Miyaanad iga cabsanayn?" Markaasuu nebigu yidhi: "Maynkaa cabsan maayo." Markaasuu yidhi: "Man yamnacuka minii? Ayaa iga kaa mancin kara maanta?" Markaasuu nebigu yidhi: "Allah." Saddex jeer. Weli asxaabta nebigu warka maayan qisada dagaalkaa meesha ka dhacaya. Nebi Maxamed mooyaane asxaabtiisu warkama qabaan, way hurdaan. Waa sida xadiisku dhigayo. Seeftii baa ka dhacday ninkii. Isla markii nebigaa seeftii qaatay. Nebigu markuu seeftii qaatuu ninkii qabtay ayuu nebigu asxaabtii u yeedhay. "Soo kaca," buu yidhi. Way soo kaceen. Markaasuu nebigu qisadii meesha ka dhacday min alif ilaa ya ayuu asxaabta uga warramay. Muxuu uga jeedaa nebigu qisadaas? Ina haada ikhtarada calaya sayfii wa ana naa'imun fastayqadtuhu wa fii yadihi saltan, faqaala lii: "Alaa takhaafunii?" Faqultu: "Laa." Faqaala lii: "Man yamnacuka minii?" Faqultu: "Allah, Allah, Allah." Fasaqada sayfu min yadihi. Qisadda meesha ka dhacday asxaabtu ma joogin, laakiin nebigaa uga warramaya. Muxuu nebigu uga jeedaa qisaddaa uga warramaya? Ya tawakulkuu barayaa, tawakul, ictimaad cala Allah. Makhluuq oo dhan siduu u dhan yahay, laa yataxarak ila biiraadatihi walaa yaskun ila biiraadatihi. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu, wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadli. Laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manact walaa raada lima qadayt walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ducaa bacda kulli salaa buu nebigu ducadaa akhrin jiray, ummaddana nebigu ducadaa u baray. Ducadiisu waa iimaan, waa nafyi isbaat. Qur-aanku waa iimaaniyaat. Qisas asaxaaba iyo siiradii Nebi Maxamed oo dhan iimaanka ku baraysaa.